Xaaladda magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa laga darinayaa. Waxaa la leeyahay saraakiishii sarsare ee Abiy u dhowaa ayaa qorsheynaya in ay gebi ahaanba xukunka la wareegaan. Dagaalka ka socda Amaxaaro ayaana sabab u ah. Oromo Amaxaaro way is eegayaan maadaama Oromadu Abiy uu ka soo jeedo. Wararka ugu dambeeyey xaaladda guud ee Addis Ababa ee Itoobiya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena si gaar uga eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, saaxiibayaal soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Itoobiya waa ay darneed, waxaana lasoo warinayay in sanad kadib oo nasiino ah Abiy uu soo koro mar kale cadaadis xoogan oo waa kaga imaanaya dhanka Amxaarada. Tigray waa uu la heshiiyey, laakiin xukunku weli ay rabaan. Heshiiskoodu kuma salaysna xukunka in Abiy uu sii joodo ama uu halkaasi sii fadhiyo, laakiin waxay rabaan oo keliya in ay meesha ka saaraan oo ay gebi ahaanba xukunku kala wareegaan. Amxaaro si lamid waxay rabtaa mar kale in Itoobiya ay isku daydo inay hogaamiso, iyada oo hogaanka Itoobiya aysan arag in ka badan 40 sano. Oromada oo hadda Abiy uu matalana waxay rabaan in Abiy uu sii joogo booskan ama ay qof kale ku bedelaan oo ay booska keenaan. Amxaaro waxay u tafaxeedanaysaa in Abiy ay iska dhiciso oo ay meesha ka saarto, iyada oo cabsi qabta haddii Abiy ay meesha ka saarto in Tigree ay mar kale xukunka ku fadhiistaan, iyagoo ay aaminsan yihiinba haddii Tigree xukunka ay ku soo laabtaan in Amaxaaro wadkeed ay Itoobiya timaaday oo aysan jirin cid ka kicin karta kursiga Tigree oo aanu xasuusanno in 28 sano ay maamulayeen waddanka Itoobiya. Xaaladda sidoo kale Itoobiya waa ay adag tahay. Abiyna indhaha ayuu taagayaa, saraakiisha ayuu kulan deg dega la qaata, waxaana uu ku wargeliyey in xaaladdu la dejiyo, jawigu la bedelo, laguna soo dabaalo siyaasadda Itoobiya mid nabdoon oo xasiloon. Dagaalka ka socda gobolka Amxaaradana ay dhammaan dhinacyadu isku diyaariyaan in la damiyo oo si wadajira looga qayb qaato, waa haddii ay suuragal tahay. Abiy waxa uu isku cadaadinayaa in uu isagu aaminsan yahay dhammaystirka arrimahan in uu mas-uul ka yahay, islamarkaana uu dhammayn karo. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey dalabka dowladda Kenya ee ku aadan inay hogaamiso ciidamo caalami oo isku dhafa oo ka dagaalami doono kooxaha burcadda ee xasilooni darada ka wada dalka Haiti, islamarkaana ay dib u soo celiyaan kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxa uu soo jeediyey baaq deg deg ah oo ku aadan in uu u baahan yahay ciidamo caalami ah oo gacan ka geysta soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana in la xakameeyo burcadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa Sabtidii ku baaqay in dalkiisu uu u diri doono 1000 askari oo booliis ah, kuwaas oo gacan ka geysan doono tababaridda taageerada ciidamada booliiska Haiti iyo ciidamada ay awood uga yeeshaan, waa si ciidamada awoodda ay ugu yeeshaan inay ilaaliyaan xarumaha hay'adaha dowladda. Maxaa ay ka jira ama dhib ah oo hadda ka socda Haiti? Tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii waxaa sii kordhayay awoodda kooxaha burcadda ah ee dalkaasi ka howlgala kadib markii la shirqoolay madaxweynihii hore ee Haiti Jovenel Moise, waxaana haatan lagu qiyaasay gacanta ay ku hayaan 80% caasimadda dalkaasi. Waxaa sare u kacay dilalka, kufsiga iyo afduubka loo geysanaya dadka rayidka ah, iyada oo aanu ciidamada dalkaasi lahayn awood ay ku xakameeyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inay taageeraan howlgalka madaxa bannaan Qaramada Midoobay oo isku dhaf ah, isaga oo dhiirigeliyey dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay ka qayb qaataan howlgalkan oo ay isku diyaariyaan in si toosa ay u caawiyaan dalkan Haiti la yidhaahdo oo dhibaato weyn dhexda kaga jira. Qaramada Midoobay waxay isku dayeysaa in mar kale ay bilowdo in arrintan si deg deg wax looga qabto oo Haiti lagu soo dabaalo xasilooni iyo nabad, maadaama ay hadda ka jiraan xaalado siyaasadeed oo isdiidan, iyo sidoo kale in ciidamada militarigu ay isku dayayaan in ay la wareegaan dalkan oo dhan, taas oo hadda Kenya ay durbaba bilowday ama ay noqotay dalkii ugu horreeyey ay isku daya in ciidamo ay u diraan waddankan dhibaatadu ay ka jirto. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa walaac xoogan ka muujiyey halis caafimaad oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, taas weli aan lagu baraarugsanayn. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in cudurka kansarka ah uu shacabka Soomaaliyeed ku haya faro ba'an, ayna tahay in daraasad rasmi ah ay wasaaradda caafimaadka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku sameeyaan, islamarkaana ay ogaadaan xogaha rasmiga ah iyo sababaha uu ugu faafay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa markhaati ma doonto ah haddii aad tagto isbitaalada wadamada deriskala ah, Sida Itoobiya, Kenya iyo isbitaalada wadamada Soomaalidu u aado daweynta cudurrada khatarta ah sida Hindiya iyo Turkiga in aad ku arkayso tiro xad dhaaf ah oo dad Soomaaliyeed ah oo la ildaran cudurka kansarka oo fara ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayuu Xildhibaan Maareeye ku yidhi qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in halistan oo ay tahay in deg deg loo baaro loo aaneynayo radioactive-ka, anteenooyinka isgaadhsiinta, raashinka iyo saliidda dhacday, daawada dhacday iyo sunta nukleerka ee laga daadiyey badaha Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo daraasad rasmi ah dhibaatadan waa leynaysa shacabka Soomaaliyeed ee faqriga ah. Qoraalka dhibaatada kansarka ah ee uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed ayuu soo dhigay. Qoraalka uu soo dhigay xildhibaanka ayaa u qornaa sida tan: maxaa markhaati madoonto ah in haddii aad tagto isbitaalada wadamada deriska la ah sida Itoobiya, Kenya iyo isbitaalada wadamada Soomaalida u aada daweynta cudurrada khatarta ah sida Hindiya iyo Turkiga inaad arkaysa tiro xad dhaaf ah oo dad Soomaaliyeed ah oo la ildaran cudurka kansarka oo fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Muddo dhoweyd mar aanu soo maray Itoobiya, waxa uu dhakhtar ii sheegay in uu la yaabay ama la yaaban yahay waxa sababa in marmarka qaar uu 10kii qof ee dadka Soomaalida ah ee yimid ee uu u yimaado inuu 4 ama 5 ka mid ka helo kansar jirkooda ku jira, halka shacabka Itoobiya uu ku dhowaad sanadkii arko qof ama laba qof oo cudurkaasi qaba. Shacabka Soomaaliyeed cidina uma maqna, ceelna uma qodna, uma malaynayo in wasaaradda caafimaadka waa dowladda dhexe iyo kuwa heer dowlad goboleed xitaa ogyihiin baaxadda dhibaatadaas ama wax daraasaad ah ay ku maqan yihiin wax sababa arrintaas. Radioactive-ka, anteenooyinka isgaarsiinta ee guri walba laga agtaagayo, raashinka iyo saliidda dhacday ama lagu keydiyo meel xun, dawada dhacday iyo sunta nukleerka ee lagu daadiyey badaha Soomaaliya iyo arrimo kale ayaa loo aaneynayaa dhibaatadan leynaysa shacabka Soomaaliyeed ee faqriga ah. Waxaase loo baahan yahay in la sameeyo daraasad rasmi ah, bulshada Soomaaliyeedna la garab istaago loona muujiyo in ay waxan ka kacaan ama ay ka hortagaan. Bulshada Soomaaliyeed badankeed waxa ay u geeriyoonayaan cudurka kansarka ah, qaarkood waa ay la dhibaataysan yihiin, mana jirto cid rasmi ah oo isku dayday in baaritaano ay ku sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedyaduna waxa ay ku mashquulsan yihiin danahooda gaarka ah, maadaama xaaladda caafimaad ee dalku aysan si gaar ah wasaaraddu waa ugu warhaynin. Waxaana wasaaradda caafimaadka loogu baaqayaa in baaritaano rasmi ay waa ku sameyso dadkan dhibaatada la dhexlaya iyo waxa sababay in cudurkan sidaas uu bulshada dhexdeeda ugu faafo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu ku kulmi doono.